Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan TV, kusoo dhowaada. Waa mar kale iyo Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professor, soo dhow.
Mahadsanid Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahda Soomaaliyeed iyo tiimka Bidhaan TV, dhammaan tiim waan idin salaamaya.
Waayahay professor, magaalada kulleyba waa la socotaa, social mediana waa isticmaashaa. Maxaa sababay xariga gabdhahani loo geystay, professor?
Mahadsanid. Waxaa sababay iyada oo ay ku kaceen inay huriyaan qabyaalad amni darro keenta, dadka dib u celisa wixii aanu ka tagnay oo dagaaladii sokeeye oo Soomaalidu maanta ilowday, oo wixii hore dhan la yidhi xalay dhalay ha laga soo qaato, ayaa markaa taasoo keeni lahayd naceeb iyo dagaal ayaa laga hortagay. Nasiib darro, dhallinyarada qaarkood oo anshax darrida kusoo galay miidiyaha ayaa waxa ay isticmaalaan qabyaalad. Waa la iska garanayaa markaan saa idhaahdo magacooda, markaan inaan sheego ma rabo. Laakiin waxyaalo badan oo dhacay oo soo celiyey Irir Samaale iyo Daarood iyo taas oo hore xataa waxay ahayd media dhalinyarada dibadda joogta oo lacag lasoo siiyo caan ah. Kadib waxaa kaloo kusoo xigay kuwa yaryar oo marka la adeegsanayo, ayagu ma oga dhalinyaradan gabdhaha iyo ma oga, laakiin dad baa adeegsanayo doonaya inayna Soomaaliya marna nabad ka dhicin. Soomaaliya nabad ka dhicin markaan leeyahay, adiga iyo dadka kale way garanayaan. Federaal baa naloo sameeyey inaana marna mid noqonin. 4.5 baa nala yiri, inaana sinaanin. Marna lama doonayo inaanu midowno, xataa inaanu heshiino lama doonayo. Marka waa arrin aad u xun bay ahayd. Dowladduna waxay ka qaadatay go'aan aad u fiican. Dad badan oo qabyaalad ku hadlay ama qabiil ku difaacay ama si xun u hadlay maalmahan waa la ogaa oo sharciga ayaa sarreeyey. Wayna heleen oo maanta liinta ayay ku cabayaan xabsiga.
Laba dhacdo oo xanuun badan ayay sameeyeen. Waa midoo waxa ay sameeyeen kicin dadweyne ayay sameeyeen, ayagoo adeegsanayo qabiil magaalada dhexdeeda ayagoo ku adeegsanayo. Waxa kale gabdhihii hadda social media isticmaalayay aysan dib dambe ugu soo laaban karin, ama haddii kusoo laabanayan xitaa la dhahayo sidaan ku moodnay mase sidaa noqotay. Maxaa dhici kara haddii kusoo laabtaan social media?
Waxay isticmaalaan filter. Qofku wuxuusan ahayn buu iska dhigayaa. Isagoo cad buu ismadoobeyn karaa, isagoo maarin buu guduud iska dhigi karaa. Marka dadkii baa ku khaldamaya. Markaad aragtana waa kaaf iyo kala dheeri. Qofkuna kalsooni darre baa qofka noocaas qaadaa iyo naxdin. Weligii mar kastoo uu socdo wuxuu leeyahay amaa lagu arkaa. Marka naxdin iyo stress iyo depression baa ku dhaca. Ugu dambeyna qofkaasi lacag kastuu helo horumar ma gaaro. Aqoon-yahan ahaan waanu sheegayaa, hadday rabaan ha weydiiyaan dadkan mental health ku takhasusay sida Dr Maxamed Daahir oo kale, PhD mental health. Hortaas waa waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyo wiilashan sameynaya, wiilasha laftooda noocaasa jiro, uma wanaagsana. Laakiin in shalayna ay saa ahaayeen, maanta ay saa, maantana ay saa yihiin, weliba xabsi ay galeen, waa ceeb. View inay raadiyaan qaar u sameeyeen, waxay isleeyihiin kuwa sare gaara, qaarna waaba lasoo adeegsaday. Laakiin anu ma qabo dhalinyaradu inay ayagu qabyaalada ka buuxdo, ma qabo. Dad baa adeegsanaya dowladda. Marka waxaan dhihi lahaa ha baadho cidda ka dambeysay. Markii laga tago inta ku doonaysa viewga, waa laga yaabaa xataa gabadhu inay iska doonto view baad ku helaysaa dadkan kici. Markay dhibaato jirto waa la raadiyaa. Hadda Luul iyo Sayid Cali dad badan baa ka dhigtay baashi. Allah u naxariistay gabadhii korneelada isheeg Nisa, Ikraan.
Ikraan Tahliil.
Ikraan Tahliil waxaa laga dhigtay siyaasad baa laga dhigtay.
Baa campaign kusoo galay.
Campaign kusoo galay, siyaasad kusoo galay, view ka raadinayay weliba iyo doctor xildhibaanad Aamino, Allah u naxariiste.
Aad u
Marka waxyaalaha noocan oo kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay view ku raadinayaan. In maanta la xiro oo beri la sii daayo waxba keeni maysa, Ustaad Cabdiraxmaan. Wax muhiimaddu waxay tahay sharcigu inuu shaqeeyo. Hadda maalin waxaan arkay waxaa la joojiyey gawaarida socda, 2 maalin kadibna ayay socota arkaysaa. Khamriga iyo meelaha guddoomiyuhu waa dadaalay, wuu xidhay, haddana dhowr maalin kadib iyadoo socdaa. Taas ceeb bay nagu tahay. Waxaa fiican dowladdu law enforcement ma ahan markaas mediaha laga duubayo la sameynayo ma ahan, waa wax socda dadku ay jeclaadaan. Maanta dowladdu way ku farxsan yihiin shacabku. Qofkii qabiil kusoo boodaa la xidhayaa, qofkii dhibaato sameeyaa la dilayaa, yaa la qabanaya, qofkii qof dilaa la xidhayaa, anshax baa. Laakiin waa wuxuu inay sii socdaan ayaa muhiima, aysan noqonin wax siyaasad lagu gaarayo aysan noqonin. Amaba si kale haddaan u dhigo, haddii madaxdu ay wanaagsan, hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir kale nin wanaagsan, dadka ka dambeeya waa inuu hubiya inay waxay sii wadayaan.
Madaxweynuhu markuu wax soo saaro, waxaa la yidhahda waa inuu hubiyaa dadka dambe inay sii wadayaan, sidoo kale ra-iisul wasaaraha, sidoo kale NISA, sidoo kale booliska, militariga. Marka waxa wuxuu inay sii socdaa fiican. Haddii sidan lagu wado, akhlaaqdanadii dib bay usoo hagaagaysaa. Hadda waxa waa wax aad u xun oo ceeb ah, yani gabadhu inay xishooto yaa fiican.
Professor, waxaa jiro kacdoonkan gabdhaha ay sameeyeen, ma waxay ku tusaysaa waddanka in wax dowladda aysan ka jirin?
Maya, kuma tusayso. Waxay ku tusaysaa in bulshadanada aysan control lahayn oo wixii la doona laga samayn karo. Waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliga wax xidha uusan jirin, uu maantana wanaagsan yahay, berrina wanaagsan yahay, laakiin haddii la cabsiyana uu joogayo, haddii la cabsin waayo wuxuu doono ku dhaqaaqayo. Waxay ku tusaysaa in shaqa la'aantu qaar ay u geen karto inay wax walba iska sameeyaan. Gabadhaas iyo wiilka waxaa laga yaabaa inaysan dhab ka ahayn, laakiin busaaradii ay ka gashay. Waxay ku tusaysaa in haddii anigu aan xumahay ama dowladda ay xun tahay, inay dhallinyaradan adeegsan karaan oo waxaa sameey dhihi karaan. Markay wax sameynayaan, maxay fiirinayaan? Dalkaas XYZ wuxuu fiirsanayaa maxaa maanta gadmi kara. Waxaa gadmi kara Abgaali Habargidir in la isku diro. Waxaa gedi kara Daarusalaam iyo barnaamijkii Riti Weyne miyuu ah?
Aad weyn.
Riti Weyne ayaa gedmi kara. Marka wixii baa la kicinayaa. Marka boogo la iloobay oo laiscafiyey oy noqotay wax lagu qoslo oo lagu sheekaysta aa la soo nuno. Marka yay dan ugu tahay? Ma wiilkan iyo gabadhan view ku raadinaya mise waxbaa ka dambeeya? Marka waa in la kala qaada. Kuwa ay dad ka dambeeyaanna waa in la saara, kuwa kalena loo fikira oo aanan la dhibin, laakiin hab kale oo ka wanaagsan oo ay ku helayaan view, ay lacag ku helayaan, anshaxa iyo dhaqankana ku ilaalinayaan ha la baro. Ma waxyaala madadaalo oo kale.
Gabdhahan Abgaal iyo Habargidir isku dagaalayo, ayaga naftigooda raadinayo shacbiyadda Abgaal iyo shacbiyadda Habargidir raadinayo, horta ma la aqoonsan yahay oo gabdhahan ma la siiye gurigay degaan, financial ku noolaa karaan, noloshooda horta ma aqoonsan yihiin qabiiladay u dagaalamayaan ayaga oo laamiyada iskugu soo baxaye?
Cid og ma leh. Wax cid ka war haysa ma leh. Haddii la dhaawaco, haddii la xidho, meeshaasa ugu dambeysa. Qabiilku horta wax yar baan u sheegayaa Soomaalida. Haddii maanta dagaal lii geliyo oon dagaal galo, maalinkaa waa la leeyahay oo markaan dhaawacmo ani keliya dhac, hooyaday iyo aabay yaan ka dhaawacmay, waa nasiib darro. Horta waa inay ogaadaan. Haddaad u rafaadaysa shaqalaanta, qabiil ku ordaya ma jirto oo ku dhahaya wallaahi Nicma Cabdullaahi shaqalaan waa maanta loo orda, qabiil dhahaya ma jirto. Markaad shaqo heshana way ku daba taagan yihiin oo kuwan dagaalkana geliya oo khariban ayaa waxay leeyihiin qaaraankeen, qaaraankaasaa qaadanay. Marka qabiilku sidiisaba waa social unit, waa hab assurance ah. Markii laga tago wajacalnaakum shucuuban wa qabaila, hebel hebel afar aaba markii laga tago, waxaan kale waa maala yacni wax ma jirto. Aakharana hebel hebel baa janno ku tegi maysid, adduunkiina lacag kugu siin maayaan, waxna kula raadin maayan. Ree hebel baa tahay, intaasaad ree hebel aheed, wani ahoo intaa qabso, cid ku dhiyasa ma lahan. Waa hab jaahilnima oo laga tegay waa hore ayaan. Marka cid u og male, keligood baa rafaadaya, hooyadood iyo aabahood baa ugu geenaya halkaas, oo ay laga yaabaa intii ay iscadeynayeen oo aysan ka warhayninba gabadha iyo wiilka. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabaha iyo walaalka maanta xabsi ugu tegayo oo dhahayo bal dircan iska bedel, waxaan qaado. Waxaa laga yaabaa inaysan ka warhaynin oo aysan daryeelkin. Marka waalidkoodii bay dhib u keeneen, hooyadii, aabadii iyo walaalkeed, laakiin tol wax u qabanaya ama daba ordaya ma jirto, markii laga reebo siyaasi ay dan ugu jirto ku oorka casanaya, hadhowtana meesha uga tagay.
Waay professor, maysan ahayn dowladda inay xakamayso social media?
Dowladdu dhowr jeer bay isku dayday. Waxaan nahay dal burburay, ay adag tahay hal mar lasoo kaco, laakiin waxaa fiican sharcigu inuu marka la fulinayo dadku way cabsadaan, haddana waa laga tagaa. Dowladdu dhibkeeda waxa weeyaan follow up ma lahan. Waxbaa la samaynaya, xoogaa waa la istaagaya, haddana waa laga hadhaya. Waa in shuruucda la dhigay ay fulaan markaa, inay fulaan oo media laga hadla maha, waa inay weligood fulaan si nabad loo helo. Hadday noqoto markaa keliya, dee waxay noqonaysaa maala yacni projectum bay noqonaysaa, dhibaato dhacday markaa la xaliyey, media laga qaatay, dadka la tuso waxbaan qabanay halka, hadda dhowta soo noqotay noqonaysaa. Laakiin haddii wixii yani laga dhigo wax mudaawama oo sustainable laga dhigo oo sharcigu uu sarreeyo oo media, waxay noqonaysaa wax dhammaada.
Ma la dhihi karaa?
Dadka dabadda joogaan ugu daran. Dadka dabadda jooga ayaa dalka dabadda laga burburiyaa.
Ayaa laga maamulaa.
Akhlaaq xumada dabadda laga wadaa. Kuwan dalka jooga waxaa role model u ah kuwa ka dhacay nolosha Ama diime kale haysta ama dal kale u shaqeeya ama hay'ado khariban u shaqeeya oo dan kale dalkanagu inuu isbedelo, dhaqankiisu isbedelo, amni la'aan ka dhacdo, kharibamto, oy markaas ayagu dana kala duwan yaa. Marka dowladdu sharciga jira, dalal badan baan wax kala saxiixanay oo qofkii aanu dalbana lasoo qabanayaa, ha joogo UK, ha joogo France, ha jooga, waa in meeshuu jooga laga soo qabtaa, lala xisaabtamaa, ama la yidhaahda waa inuusan dadkanaga luqadanada loo daayo. Hadduu yahay Swedish oo ahaanayo, okay, no problem, laakiin afkiisa ku hadlo. As long uu af Soomaaliya isticmaalayo oo dalkaa joogo, sharcigu waa inuu qabtaa.
Kicin dadweyne marka la samaynayo, xaggaada maxay ka tahay?
Kicin dadweyne waxay ka tahay dembi. Wixii lagu filiyey ayay qaadanaysaa. Haddii uu gaadho arrintu wax dil, hadduu gaadho, qofkaas kiciyey dembigii ayuu leeyahay. Waxa diin markii loo kacana waxa weeyaan waa isagoo intaa qof oo yani alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha, yani fitnadu way jiiftaa buu yiri Nabi sal ly slam, lacnad ha ku dhacdo qofkii soo saaro. Marka qofkii kiciya, qabyaalad kiciya, ayaa ree hebeley. Hadda waxaan garanayaa waan sheegi karaa, nasiib darra waan ka xumay, aad baan u ixtiraamaa, laakiin waxbaa ka galay saaxiibkay Kabtan Ayuub oo Daaroodoo dhan inuu u dooda aad moodaysid, saaxiibkay Daahir Cali Sow ood moodaysid Hawiye Samaana u doodo, waxba kama jirto. Daahir Cali Sow annaga nooma doodo, Hawiye uma doodo, waxba nooma qabto, laakiin wuu ku orkacsanaya. Kabtan Ayuub reabtigay uma doodo dan, laakiin wax may dana kale ayay wataan. Marka wax weeyaan dadkaas balaayada kicinaya.
Ma la dhihi karaa hay'ado kale ayaa maalgeliyey dadkaas?
Horey waxaanu yidhi dad badan oo miidiyaha lagu arko caan ah oo adeegsada dadka kiciya, dhaqanka bedela, hayada iyo dowladda ayaa ka dambeeya. Danta ay ka leeyihiinna Soomaaliya inay dhaqankeedu noocaas noqoto oo ay hadhowta soo galaan dad gaalaysiiyaan, ama ay space ay heli karaan, amaba inay saas sii ahaato amni darri. Si hadda macdantanada la gurtaa, Californium baa la yidhahdaa jirta 27, internetka geliya kuwiina daawanay, Californium waa hoosna waa laidinku qori doonaa, 25 27 weyaan, 27 million weyaan halkii garam wa. Goboladan Galmudug baa hadda meesha ugu dambeyso la confirm garay waay. Marka waxaana la urursanaya haddii la kiciyo dad bay dan ugu jirtaa.
Aad
Dowladda waxaanay ku shaqaynaysa dhan hal gaadhi ama hal containeroo la qaatay ayaa dee waxay noqonaysaa trillions. Annaguna weliga naga sanaa ku jirayna. Annaga waxaa dan noogu jirtaa in dhallinyaradan xirfad loo sameeyo, xirfadana lagu aadiyo wax dalka ka soconaya, bacdigeedna saa ay shaqo ku helaan, batroolka naga soo saaro, khaladaadka la saxo, horey loo socdo, aan ku noolaano sida caalamka.
Ma la jooji karaa ereygan ah "Xamar annagaa iskale"? Sideena loo jooji karaa?
Arrinta qabyaaladda ayay daba socotaa. Annagaa iskale Hargeysa, annagaa iskale Jigjiga, annagaa iskale Xamar, annagaa iskale Jabuuti, waa wax khalada. Caasimadaha, caasimadda labaad ha noqoto Hargeysa, caasimadda koowaad ha noqoto, Soomaaliya o dhan baa iskale. Markii laakiin la yidhaahdo doorasho, dee qofkii badan doorashada ayuu ku soo baxayaa. Haddana waa run, dhinac kalaa jirto. Markii sharci la yidhaahdo, Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir inay xuquuqdooda raadiyaan xaq bay u leeyihiin, oo meelo badan oo khalad oo dulmi laga galaa jirto dabcan. Oo waayo qofka ayagu ma tegi karaan Garowe, lagama soo dooranayo meeshoodiina. Qofkii waxaa laga yaabaa Cabdicasiis oo kale in qof kale laga soo doorto, halkaasoo kale xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxa khaladka waxay tahay annagaa iska leh, adagoon annagaa le aan dhihin hab democratically dadka degan guryaha ka gatay ayaa horta magaalo iskale. Caasimad sideedaba badnidaadu dee waxaad ku soo baxaysaaba yani lahaanshihii aad laheed, magaalo, guryahaagii, goofafkaagii, caanihii aad keenaysay, miyigaagii ayaad ku soo baxaysaaba. Laakiin ma jirto waxa la yidhaahdo annagaa iskale. Waan caasimadna way noqonaysaa. Markaas waxay noqonaysaa is okay, jooga, annagu caasimadda waxaan geysanaynaa Baydhabo, waxaan geysanaynaa Beledweyne, very simple.
Professor, guni gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Gabdhahan hadda la xiray misdhahayeen nilama xiri karo oo dowladda adikaaba ka baawar badan maanta?
Gabdhaha iyo xataa odaygii ka dambeeyeyo oo Odaygii la xiray garweynaya, cid isdhehaysa ma lahan.
Odaygii la xiray.
Dowladdu halkaa ma gaartaa lislahaa, oo dad badan oo wax isku dayay dib, qof walba dib buu ka baraarugaa. Hadda iska dhaaf waxaas, anigu maalin dhoweed waxaan tagay maxkamad, ayaan u raacay yar saaxiibkay. Yarka xaaskiisa waxaa lagu hayay arrin oo lacag soo dhex martay.
Isdhexmarsiis.
Ha, 1,300,000. Anu markiiba waan tagay oo laba akoon oo lahaa ayaan soo saaray. Maxaan ku quus qaatay in gabadhaas akoonkeeda wax soo dhex maray. Waan orday markiiba, markaas sharcigiiba markiiba waan cabsaday, soo maahno? Waa maxay yacni Ayagu ismayna dhehaynin inay tan laakiin kuwa ka dambeeya ayaa is dhihi doona oo ayaa ku dhicin dhihi doona. Cid walbana way ku quus qaadan doontaa. Ayaguna ismay lahayn, nasiib darro, leanna umaysan bareereen. Maanta qabiilkii ugu soo ordayo keligood baa halkaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa dembiyo iyo inay u noqoto. Waxaa laga yaabaa xataa dibadda inay tagaan, haddii inay horta la hordhigo inay dad kiciyaan oo dalka ay tagi lahaayeen la yidhaahdo waa qof noocan. Waxaa laga yaabaa xataa loo arko, bulshadu ay u aragto qof qabyaalad, gabadh qabyaalada. Mara ismayn lahayn, laakiin dowladnimada ayaa marba tartiib tartiib lala qabsanaya.
Qabyaaladda waxbay dhistaa miyaa la dhihi karaa mase waxbay dumisaa?
Waxbay dumisaa qabyaaladdu. Sideeda wax ma dhista qabyaaladdu.
Waa garta.
Waka weligeed lama arag qabyaaladu waxbay dumisaa.
Maxaa kula talinaysaa dhallinyaradaasi hablaha ah ee kacdoonkaas bulsho sameeyey?
Waxaan dhihi lahaa, war u noolaada dad xalaarad jooga. 2024-tii baa joogtaane, kuma joogtiin 1600 00, xataa 1900 maan, 1600 00 ma joogtiina. Caalamka la qabsado. Qabiil aanan waxba idiin qabanayna ha u dhimanine. Hooyadiin iyo aabbiin unbaa idin soo boqon doone. Waaqaca u soo degdego. Habar Gididii Abgaal waxba idiin uma heesiin, idiimana oga.
Nambar ahaan meeqay ka yihiin dadkaas mudaaharaadaya?
Danihiina qabsadayaan dhihi lahaa.
Nambar ahaan.
Waxba cid ogba male, cid og male. Okay, kuwa kale waxaan dhihi lahaa miidiyaha ku rafaadsan, maalin baa laidin qaban doonaa, maalin baadna garan doontiin carruurtiinayna ka jaran tahay. Soma yani musiibaan idinku dhacaysa. Waxaan dhihi lahaa Alla ka baqa. Thank you.
Waayahay, gun iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa marti ku ahaa barnaamijka. Intaan ka gaarayno mid lamida muuqaal noocan oo kaleeta ama barnaamij noocan oo kaleeta, waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.